Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa laga daahfuray xarun cusub oo lagu magacaabo Faataxa Coffee Entertainment. Xaruntan ayaa waxa ay tahay xarun casri ah taas oo laga heli doono noocyada kala duwan ee cabitaanada, kafeeyada iyo cuntooyinka fudfudud. Sidoo kale Faataxa Cafe waxa ay leedahay goobo fadhiyaal isbishal ah oo ay lamaanaha iyo dadka saaxiibada ah si gaar ah u wada fadhiisan karaan uguna cunteyn karaan. Sidoo kale Faataxa Cafe ayaa soo kordhisay hool kaas oo shirarka, aroosyada iyo meherada oo kale lagu qaban doono. Xafladan daahfurka maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jalalaqsi sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Jalalaqsi oo uu hogaamiyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ayaa kelmado kooban ka jeediyay, waxa ayna u mahad celiyeen dhalinyaradii keensatay fikirkan hal abuurka ah. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, isagoo u sheegay dadka reer Jalalaqsi in ay dib ugu soo laabtaan degmadoodii, hal abuurro iyo fikrado ganacsi oo ka maqanna ay soo kordhiyaan sida dhalinyaradan oo kale.
Yihiina maxaan ku yidhahdaa ku dhammaysanayo. Goobtaani waa goob aan ugu talagalnay inay dadweynuhu ay waqti ku qaataan. Qof kasta ayaynu u furan tahay, kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin. Sidoo kaleento magaca goobta sidaad ka jeedaan waxaan kaga dhignay Faataxa. Faataxadan waxa weeyaan inta badan dadku markii ay arrin ay yimaadaan kow waxay ka bilaabaan Faataxa noo mara. Faataxa waxaan ugala jeednaa in qur-aanka inay maxaan ku yidhaahdaa suuradda mar kasta ay dadku ay ku dukadaan ay tahay inay fadaa'il fara badan ay leedahay faataxada, sidaas aawadeedan ugu magac darnay. Insha Allah waxayna noqon doontaa fatxi oo bulaala haddii ilaa yidhahdo insha Allah.
Cudurdaaranayaa reer Jalalaqsi waxay yaqaaniin hebelaa wax furee ka daba fur, ha ku dayanahe mid kale fura, midaan mid ahayn fura. Waxaan kaloon ku darayaa xalfadaha iyo fadhigaa nagu qaldane oo kow noo ah hadda kabacdi aan ka tashanno, nin walba meesha uu leeyahay ha fadhiista markii oo kuraasaan oo kaleetaa loogu yeero. Marka taasna waa kaftan, raalli ha layga ahaado. Nimo badanoo hore isoo marina dadkana aan arko haya, taas waa kaftan. Marka reer Jalalaqsi marka intaanoo kale markii bari laga furo, qoraxsi ha laga furo, meel walba ha laga furo, degmadayna u dan tahay, annagayna u dan tahay. Hadda aniga oday ahaan amba dhaqan ahaan waxaan leeyahay waa meeshii ugu fiicneed, bisabab iyadoo arrima xasaasiya laga hadlaa banooniana lagu kordheeli jiray, laakiin hadda hool aan helnay siyaasadayna iyo talada oo ummaddaas aan ka talinayno ay u qarsoon. Marka dhammaan ummadda meesha joogta waa salaamaya.
Dadweynaha degmada ku noolna iyadana midaan leeyahayo, sida caalamku u dhaqmo ama dadka degmooyinka kale ay u dhaqmaan inay u dhaqmaan, oo hadduu Ilaahay kuudmaayo sida aroosyadoo kaleentood markii la qabanayo, meheradoo kaleentood markii la qabanayo ay yimaadaan oo hadduu Ilaahay kuudmaayo magaaladooda ay hormarsadaan. Meeshaan hadda waa balays yar oo dhallinyartan fikirtay ay sameeyeen. Waxaa kaloon samayn karnaa haddii aan isku nimaado meelo kaleentoodoo waaweyn oo kasii waaweyn oo sida beero oo kaleentood loo sameeyo, jardiinayaal leh, wax badan lagu qaban karo. Soo marka fikir la aruuriyey ayaa wax walba ku imaan karaan. Nimankan maskaxdooday tuujiyeen, waxay soo handiseen in magaalada ay ka dhiman tahay qorshahan. Qorshihii magaalada ka dhinayna waa keeneen, waa taabageliyeen. Annagana macnaha waxaa naloo ka baahan yahay inaan hawshaas aan fulinno oo aan la riixno. Sida nabadoonku sheegay hadaawi Xuseen Colaadna, isaga maadaama lagu gaado, annaga lafteenna waa nala ku gaado, layskuma sheegayne. Rag badanna jidkay ku soo jiraan, odayaasha taabto horay soo marayna waa ka mid ahaa, waana ka cudur daaranayaa in.
Goobtii ugu horreysay ee kafeteria ah ee aan Jalalaqsi laga yegleelo taariikh ahaanna way qormi doontaa insha Allahu. Dhallinyaradii yegleeshana waan ugu mahad celinaynaa hal abuurka quruxda badan leh ay la yimaadeen. Degmadeennu way u baahnayd inay hesho goob bulshadu ku kulanto, qaybaheeda kala duwan isku waraystaan. Waa goob aad loogu baahnaa, waana hal abuur shaqeeyey. Runtii waxaan leenahay dhallinyaradii fikirtay, Ilaahay caqligeedigama qaado.
Waxaan Aad iyo aad sharaf noo ah inay kafeterigaasi maanta aan ka soo qayb galno. Dhallinyaradii furtayna waxaan ugu mahad celinaa waxyaaba magaalada ay u baahnaayeen ama ka maqnaay ayay ku daahfureen. Marka insha Allahu khayr Allah siiyo.
Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, garabkiina ayaan istaagsannahay oo waxaa tihiin dad kudayasho mudan. Waxaan leeyahay dhallinyarta kale ee u dhalatay degmada, ha joogta waddanka ama ha ka maqnaata, waa in degmadoodii ay maalgeliyaan, degmadoodii ay horumariyaan. Waxaa kaloo u sheegaya halkan ama aan u jeedinayaa nabadoonnada oo ka mid yahay nabadoon Colaad in geedaha ay fadhiisanin, ay soo camiraan goobahan oo ay xaajada ku qaadaan. Waxaa kaloo dheeri ah in qof walba adeegiisa looga geyn doono halkuu rabo raashinka. Marka waxaan leeyahay mahadsanidiin.
Waxaan u malaynayaa inaan reer Jalalaqsi haddaan aan hore u dhaqaaqnay, maalinba weji cusubaa noo imaanaya iyo wax cusubaan samayhaynaa. Marka annaga tareenka waa raacna annaga. Marka aadaan usoo dhaweynaya dhallinyarada fikradeeda intay isku aruursatay meeshaan furtayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hore u socda, annagana waa idin garab taagana insha Allah.
Dhammaan bulshada reer Jalalaqsi, ama ha ahaato odayaal ama ganacsato ama ururka haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaa moodaa degmada xoogaa inay dhaqaaqday. Maalin diyaarad ha timaado, maalin meel kafeteeri ha timaado, maalinba waxbaa noo imanaya insha Allah. Waa marka magaalo walbana dadkeedaa maalgashta. Magaalada qof kastoo dhallinyaro ah shaqo u qabto way dhooban tahay. Hadda kafeteeri ma lahayn. Marka nimanka noo furay Fatxi Cafe aaday u mahadsan yihiin, waa fikrad fiican. Waxaan idinku boorinayaa hore socodkiinna. Waxaan idinka codsanayaa inayna noqon maqrib wax ku eg magaalada, inaad dadka ugu dambeeyo soo xirta inaad noqotaan. Dadka shaqee kastamarka, dad oo dabeecad fiican oo u shaqeeyo yah. Meel markaa aad furanayso waxaa imaanaya qof dabeecad xun, qof xanuunsan, qof kasta, qof intaasoo dhan daaweyn kara inaad keentaan oo dadka u shaqeeya. Meesha haddii la yimaado layska fadhiyo, hal saac la fadhiyo, o kaba yeeri lagu hayo oo wax soo socon ya, adinkuna waa laga tagaa. Marka qofku markuu socod barad yah wuu kufkufaa. Marka nimanka dhallinyarada ganacsiga hadda bilaabaya, inkastoo ay magaalada Muqdisho ay tageen, meelaha kafeteriyaasha sida looga shaqeeya ay soo arkeen, waxaa la rabaa inaad dadka si u shaqaysanaya aad ku dayataan oo bulshadiina aad haqabtirtaan oo martida imaanaysa ayna qaybtaas baahiyay ka sheegaan, baahidaas ay daboolaan. Sida Cabdullaahi Xuseen uu sheegay, waa waqtiga idinku baalka dadka haddii dadka reer Jallas koobka shaaxa waxay rabaa inay habarta u kariso, ya asoo gar ku jiro rabaa inuu gurigii shaaxa guriga u tabadiyo. Marka garta geedii cambaha laga soo wareejiyay intaa loo soo wareejiyay si loo yiri waa sax. Howl yaroo aad ku shirtaanay leedahay, inta yartaa garta ku jirtaanna, qofka garta ugu jirtaanna sii qalo, shaaxa iyo kafayga ha laga qaada asiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.